Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aad ugu faraxsanahay reer Dubay iyo Imaaraadka oo dhan dee kulli Maraykan iga yaqaanaa inaan caawa taaganahay. Haddaan soo ururiyo, kolley anigu shaashaqaad badan oo waa hadalnaa in badan, laakiin waan soo koobaya, laba kelmadood soo koobaya. Marka hore dalkaygii iyo dadkaygii waxaan bushaaro weyn oo aan la soo koobi karin iyo farxad aan kula guryo noqonaynaa inaanu nolosha aa halkan ku nooshihiin ee aa ku wada ganacsan tihiin reer Imaaraad iyo inta qurbajooga dibadaha joogtaa in nimcada loo rari doono dalka insha Allahu tacaala, oo dalku noqon doono dal horumar sida hillaaca insha Allah. Waxaan dad hidow leh ama dad creative oo abuuri kareen nahay dalkeena. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu deg deg uu horumar gaari doono. Qodobka labaad aan jeclahay inuu ka faa'iidaystaa waxa weeye waxa la yidhaahdo fursad, jaanisku qofku markuu helo, jaanisku qofka ma sugo. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda hogaamiya inay ka faa'iidaysay jaaniskii heshay oo ay u dhabar adeegtay waxa aanay dadku fahmin in iyagu ay fahmaan, in ay fahmaan dadka inay fahansiiyaan. Aad baan ugu hambalyeynaya. Qodob saddexaad baan ku darayaan jecelahay inay bulshadaydi uga faa'iidaysto. Qodobkaas saddexaad wuxuu noqonayaa nacnaca. Waxaa la yidhahdaa nacnaca waa macaan, laakiin dadkeenu ama reer Somaliland oo dhan ma muudmuudsadaana, way burburiyaan. Nacnacuna wuxuu ku wanaagsan yahay in la muudmuudsado si aad dhadhankiisa aad u hesho. Waxaa leeyahay reer Somaliland, nacnac ayaan la burburinna, hala muudmuudsado siduu macne loogu yeesho oo aynu u dhadhamino nolosha ay dadka kale ku nool yihiin. Asalaamu calaykum.